Bismillaahi raxmaani raxiim. Qorax sii dhacaysa wanaagsan. Mucaaradka hadda Soomaaliya waxaa la yidhaha Calaacal Team maanta waa shireen. Kolay warkoodu baryo uu daarnaa, baryo tuugmo. Xasanow, nala hadal wax la yidhaahdo. Mucaaradaan nahay, ninaan kursi ka ridanaynaa iyo waa tuugaynaa. Marka wuxuu yidhi, la yidhi 10-ka bisha ayaa haddaan waqti helo. Xasan Sheekh u malaymaa nin xishoodo oo garasho yar leh oo damiir leh horta inuu yahay. Dal iyo dadna hadda nin u maqan maahanoo waxaan arkayay ninka la yidhaha Farmaajo waraysi bixiyoo leh xataa sanduuq risaasa waa dal dhan, dalalka caalamku kayd hubay leeyihiin mugta, hal sanduuqoo risaasa noogama tegin uu taleefanan dibadda u dirnay Museveni tii ugu horreysa noogu keen. Dhanka kale waxaan update idinka hayaa shirkii beesha Xawaadle, wejiyow gebixii maanta Abgaal iyo Xawaadle ka soo qabsaday Villa Soomaaliya, goodaxoo shaaribaha saartay wasiirkii Xawaadle ee Daahir Shire, Cali Cosoble oo niman culamaa ku shaambadeeyey argagixiso inay yihiin. Markay doorasha soo dhowda, munaafiq kastaa horta mu'minow iska soo dhigaa, waa lagu imaanaa. Waxa waaye anugu ninkii hore maahi, haddaan dhashay, cirkaan ka soo degay, khibrad badanaan soo helay, sida dalka looga nool yahaan arkay, cadowgaas meesha rorgaa bursahaayo. Waxaan idinka codsana, ninkii hore taqiineen maahiye, codka in lay siiyo. Siyaasiyiinta waa mogta 5 sano ayagoo joogo oon hal maalin xataa dhallinyaradii soo dooratay qado u samaynin ay waxay is arkaan asoo wakhtigii dhammaaday oo doorasho loo socdo, dadkii shalay la ballamayna meel lagu sheegin. Markaas baa shirar kale la rabaa in la abaabulo oo la yidhaahdo war ninkii hore maahi, dariishadba maraa furduga laga soo leeh. War soo dhowaada, qoraxdoo sii dhici wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa generaalka ummadda Soomaaliyeed. YouTube-ka generaalka subscribe soo dhaha, like-tana barnaamijka dhacax lagu siiyo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo xilliga kala guurka ee loo baahan yahay wararka xaqiiqda in lala socdo. Sidoo kale YouTube-ka share, like-ta ugu dadaal, follow-na soo dheh. Waa ogtihiin generaalku ma ahan views raadis, waa nin ummadda Soomaaliyeed warka ay u baahan yihiin oo warka daba imaanayn oo la orod ahayn bartaan usoo dhigay. Inkastoon maalmahan xoogaa iskaba mashquulo, seegseeg iska noqdo, barnaamijyadiiba iska yaraadeen, laakiin kala guur baa lagu jiraa, ummadduna xaqiiqi bay u baahan tahay. Karnusheegaha arrimaha Soomaaliya shirkiisa jaraa'id meesha kusoo gaara ku qabsado waaye. Haddii aan ku hormara anoon wakhti badan ku dhuminaynin, qodobka ugu horreeya mucaaradka. Mucaaradku tabar badan horta ma lahanoo waa dadkii soo fashilmay oo Maxamed Cabdullaahi Sanbalooli ugu horeeyo, hamigiisuna uu yahay kursi xildhibaan. 5 sano markay dhammaatay intuu reerkiisa u tago uu ku mu'min iska dhigo, markuu xil helana uu munaafiq iska dhigo. Anugu waxaan leeyahay horta qodobka iga quseeya Sanbalooliye, wiilasha inta hartay yowna idinka laaynin. Mar walba markay doorasha dhacayso yowna idin dhina cadab ay eryanaaye, inta kale meeshuu jiray oo dowladdu intay dhisan tahaa laga rabaa wuxuu qabta. Hadday meel u yaalliin hadalkii Muuse Suudi ahay, war haddaan wax qabtayna i doorta, haddaanan qabanayaan lay dooran. Sanbaloolshe marka nin reerkiisa kalsooni ku qaba maahano, waa ninka iyadoo furunta la joogo, saldhiggii iyo qabiilkii kursiga lahaa ay Muqokori joogaan, inta kursi kala dhuuntay Jowhar Burundi ku doortay, kalsooni xumo intuu ka qabo. Marka waxaan rabaa inaan iraado mucaaradku dadka iska noocaasa horta ku badanoo hadda wax oon wakti saas usii badan lagu dhumiyo mucaaradku maahanoo waa dad oo xaaladoodu iska adag tahay, macno badan lahayn. Hadda tuugmay uga soo aruurtay Xasanoo makula hadli karnaa? Dad hub wato, warkoodu cad yahay, laga baqo, madaxweynuhu hal qodob ka tanasuli karo. Markaan waxaa anigu qiimeeyey, waxaan ii soo baxday, waxaan ogeynay qofka haddii pressure la saaro inuu wax oon ka tago dhexda la isku yimaado, laakiin nimankaanu dastuurka dhan lagu horbedelay oo wakhtiga lagu korkororsaday, hal qodob ay Xasan Sheekh ku qasbeen oo uu ka tanasulay ama ay ka celiyeen maba jirto. Wax walba siduu u sallaxanayay oo 4 sano usoo dhaqmayay uu 15 May marka la gaarana nimanka horta shaaribadu saarana mucaarad horta meeshaa nagama jiree. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Allaha ka qabto. Xasan Sheekh waa nin aboora oo abaar socota ah, barakicin, cagaf, ilmo iyo umul hurdaysa qaaqayso. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo, anuuna ku dheeraanin inuu ixtiraamayo, oday Soomaaliyeed yahay, waa nin muslimnimo iska dhaafay, bilowaadanimada xataa ka fog markaan caadi u hadalna, sababtoo ah dadka meeshii wax loo qaba lahay oo wax loogu dari lahay waxooda.
Waxaad arkaysaa maalin walba naag miidiyaha taaganoo guriga layga dumiyey dhahayso. Shaladaa waxaa lay soo diray oo layla wadaago caddaymaa guryo dhan oo shanahoo sharciyalahoo dadlihiin oo magacii laga bedelo, xataa naag Xawaadlaha oo xogeeyaha gobolka Banaadir ah xataa mid lagu qoray oo laleeyahay Xasan Sheekh iyo xaaskiisaana, laakiin xogeyahani waxaan waa lagu qoray oo inta cagaf loo keenay la haaqaayo oo ilma jijiifaanoo naag umulo ku jirto oo la haaqaayo. Xasan marka waa ninkii Farmaajo sheegay oo sanduuq risaasa ka tegin. Waa nin mashruuc ganacsi, baahi aan herayn, faqiirnimo. Balday xukunka markuu ka dagaayo, nin madaxweyne ahayoo dalka meel keenay, berrina noqon doono, iyo dal ahaan iyo dad ahaan wax ugama maqno. Waa nin ka shaqaysta Soomaaliya, dalba uma yaqaan Xasan Sheekh. Ninkii risaastii xataa gaday markuu tagay, waxa kaa haraano wax meel hala geeyo, berri soo laaba mahayn. Haddii Farmaajo been sheegaa, waxaa la rabaa Xasan Sheekh inuu yidhaha waa beentaa oo waa kugu wareejiyo, kaamera duubaysa. Sababtoo hadda Farmaajo markuu wax wareejinayo xataa seefa ku jirto, wuxuu wareejiyo waa duubanno, wax war magaalo waraaqu ku yaallo ahay. Marka haddiiba wax la wareejiyaba ayna jirin oo baqaaradii risaasta la dhacaayo, bariiskii la dhacaayo, 100 baabuuroo gaashaamana ku wareejiyo waa la qaatay, daroona yelowr waa la qaatay, kaydkii dhamoo 5ta sano Farmaajo dhisay Xasan waa qaatay, wax yaallaba ma leh. Xamarna hadda waa barakiciyey, dad kaloo Soomaaliya dhib kumaya. Marka anu horta dowladna sooma arag oo nin la dhaafi karoo mucaaradkii dhaama ma arkinoo ummaddii u barakicina, baahi iyo abaar waxaa dhanba waddanku leeyahay baa si ku runyin. Mucaaradna maba jiro. Waxaan ku qiimay tabardarradooda. Haddiiba wuxuu bedelay iyo wuxuu qarribay ee hal mar wax ka celi waayeen, ta soo socotana kama celi karaan. Kuma dheeraanaya barnaamijyadeena kalaan gelayn, laakiin mucaaradnimo Soomaaliya tabaro ma jirto. Xasan hadda nin aabbaa maahanoo dalkan lagu aamini karo, waa nin argagixisa oo berri markuu nin kala yimaadane bambatuurkii bilaabayo iyo dad nolosha lagu waynaayo, si dowladda ku xumaynaayo, si dowladda loo mucaarado. Mid Xasan waa uga aqli badan yahay dadka. Qaabka shoob bara iyo amni darro loo sameeya u yaqaanaa si dowladda loogu saariyo. Adigu ma ogidiin, Shabaab magaalada soo gelina, qaraxuu tuura, biibituu qarxina, miinuu meel ku duuga, qabiilkuu subaxii shirina, galabtii dowladda la shira, adduunkuu lacag ka soo qaada, boqolaa magaalada ku dhimanaysa, dowladda dayacdaa laleeyahay, dadaa xaafadaha laga afduubaa, dowladdaa ka dambaysaa laleeyahay. Mashruuca Xasan Sheekha mucaaradnimada horta saasuu ahay. Nimankan mucaaradku xataa dad dila qarax keena sida Xasan sameeya ma sameeyaan. Horta Ilaahay ka cabsadaan oo ku ammaana in uu warkoodu calaacal iska yaa, laakiin ay waxdin. Laakiin xilligii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad mucaaradka ahaayeen, gobollada xataa ilaa Beledweyne inta la tagaa la qarxinaya, saraakiisha saldhigga lagu dhex dilaya, Farmaajaa ka dambeeya, Haramaadaa ka dambaysa la dhahaya. Marka Xasan kolley oon adduunka nin wax kula, laakiin aanqira ayna wax u jirin waa markaad fiiriso. Mucaaradna hadda iga maano, wax igalama dhexeeyaan, muxaafadnimahay. Laakiin anugu waxaan ka sheekeyhayaa waa wixii aad wada ogeedeen ood soo aragteen, siduu wax u qasi jiray iyo siduu wax u qarribi jiray. Meeshaasaan uga baxayaa dadka Soomaalida. Laakiin haddaa hal farriin u faro, in oon laysku soo baxaayo culummada iyo ummadda Ilaahay inta kacdo, ninkaan hana dhaafileenoo bannaanbax lagu ridaa sida caalamka moogiya, mucaarad kursi ka ridana anugu sooma arag. Nin bilo islaamnimo iska dhaafay, bilo aadanimo xataalahoo dalka lagu aamini karnaba sooma arago. Islaamihiinna iyo hooyooyinkiina iyo gabdhihiinna waa kuwa qaylina oo cagafta geliyayo, guryihiiuba dadkii ka duminaba. Inuu wax u dhisa iska dhaaf, guryihiiu ka dumiyey. Anuu been ma sheegayo, waa waxaa aragteen. Dhanka kale, maalmahan niman siyaasiyiin oo soo fashilmay oo Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye uu hore boodaayo, Goodax Barana oo dhex uga soo darmay, Cosoblana oo barbagaandada baraha bulshada u qaabilsan yahay, waa kuwii shir cilaaminayay oon ugu magac daray "Ugaaska in la khayaano miyaa ma dhammaata miyaa?" Goodax qorshuu la yimid. Ninkii horta ku fadhiyey kursigii Goodax ka tegay ee ahay Daahir Shire, maanta meel laga saraa dhiig ma leh, meel laga saray dhiig ma laho, afgembi dhiig ku daadanno ninkii Goodax ay kula wareegay. Marka nimankii markay doorasha jirtana Xawaadla lahay mu'miniinana, markay cod helaanna weligood aanan dadkooda ku soo noqonoo Ugaas Khaliif garoonkii oo magaciisa ku qornaa. War xataa ugaaskii Soomaali ugu sharafta badnaay uguna karaamada badnaay magaciisa meeshu ku qoran yahay xataa jaay ku shuba nimankii kasi waayey oo dibi baxay, dib wax uma jiraan ahay. Maalmahan waa kuwii inay ugaaska khayaanaana rabay, isa soona bahaystay. Ganacsato iyo culumana waa ku jireen. Nimankii ganacsatada markuu Cusub la yidhi waa argagixiso, horta shirki waa ka baxeen. Calaamad su'aala ii saarane, nin wareeray oo qol ku jiro qoraal uu qoray haddaad horta shir uga baxdeen.
Argagixisada uu sheegahaa tihiin kartu Ilaahay leedahay, anoon Cusub la taageersanayn, sababtoo ah hadduu been sheegaayo, shaqada aad u joogteen hadday qadiyad iyo Ilaahay dartiis iyo dadkii deegaanku ha noolaadaan ay ahayd, nin cabsanu wuxuu qoray maxaa uga carooteen? Waa calaamad su'aal. Businesskayn annagu dhib uma rabno. Cosoblaanna yiri argagixiso, marka shaqadan siima wadi karno. Marka horeba munaafuqad iyo dhaqaale raadisay marka idinka ahayd argagixisadu sheegaan waa tihiin haddaad nin cabsan warkiis ka gadooteen. Waa qodob. Nimankii marka wareeray ayagoo 5 iyo 12 nin oo Abgaalahay waxay u tageen Xasan Sheekh. Goodaxaa fikradda keenay, sida aan maqlou yidhi Sanbaloolshow, adugu waa wareerteen, nin waalano markuu xil helane meelaha ka babaqiiro Xawaadle caayata, markuu xil waayene sidii maskiinka u hadlo oo calaacalo iyo xar ka tuugsi badane. Sug, anaa Abgaal keena. Xasan Abgaal iyo Xawaadle ugu tegaynaa, Hirshabelle la wadalahan ka keenaynaa. Haye, Cali Maxamed Geedi iyo dadkii nolosha ka dhacay oo Abgaal waxaa la soo kaxeeyey, 12 Abgaal iyo shan Xawaadlaha laysku raacay. Marka Xasanaa loo tago, waxaa la yidhi: "Xasanoo, waa dhanna Xawaadley Abgaal Hirshabeellanimo." Xasan markuu tuugada waaweyn oo bangiyada dhacdoo kale, kuwaanuna waa tuugsa qarjaan, kuwa gabdhaha boorsada ka dafa iyo taleefanada dadka dafa, midileyda waa mogta tuugadii waaweynaa. Marka tuugadii raad ma gaadi karaan. Saan u fiiro yidhi: "Xawaadley Abgaal maatiin?" "Haa." "Xawaadley Abgaal ugaasii imaamay lihiin, mana u jeedee. Hadduu ala idin idmanahayo, dhaqankiina keena. Bahasho dhaqankay ka wareersantahe, mooryaan magaalada Baagamuuddo ku oo lacag iga qaado waa kusoo daalee. Sareendheer aawe, qado u samey, iridanaa ka baxaano," aa la yidhi. Wejigabaxnimo horta intaas ay ku soo aruurtay waalidii Sanbaloolshe iyo khariska tuurnimadii Goodax Barre iyo dhiigyacabnimadii Cali Maxamed Geedi. Iriddaa laga furay markay soo qadeeyeen, ba iyo ta lagama gidin nimankaanu. Marka awalba niman soo fashilmay, Goodaxoo kursiga agoon rabo iyo Sanbaloolsho aqligiisu kursiga Cali dhaafsiisnayn, Calina wax ugu qabano wiilasha ka laayo, iyo Xawaadlaha kaloo iska caraysan oo iska Hiiraan isteedaysan oo la qayaanay ahayd. Marka baashii saasay ku soo dhammaatay. Yaan laydin waalin ganacsatadiina Cusub labiro argagixiso waana ka gadoodeen. Marka warku caawa intaas buu ku dhan yahay aan isla.